Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aynala wadaagi doonaana waxaa ka mid ah Axmed Islaam Axmedoobe oo markaani cabaadkii ugu weynaa ka muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markaani doonayso ilo kale iyo kacdoon kale ee ka dhan ah Jubbaland iyo Axmed Islaam Axmedoobe. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Kenya iyo Itoobiya oo doonayo in ay Axmed Islaam Axmedoobe kalkaani gacan ka siiyaan sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ugu geli lahaayeen Axmed Islaam Axmedoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Waxaad xur u tahay qaybta hoose ee faallada inaad nagula wadaagtid komitigaada ama aragtidaada. Aad baa umadsantiin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo maanta shir jaraa'ideed qabtay ayaa eedeyno kulul u jeediyey dowladda federaalka, isaga oo ku dhaleeceeyey in ay cunaqabateyn saartay maamulkiisa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray hay'adaha gargaarka bixiya inay la soo gaaraan Jubbaland iyo deegaanada ku xeendaaban oo baahi adag iyo gaajo adag ay ka jirto. Markaani caloosha ayuu ka hadlayaa Axmed Islaam Axmedoobe. Dowladda ayuu gacan ka filanayaa, dowladda ayuu fariimo adag u dirayaa. Waxa uuna doonayaa in abaarta adag ee wakhti xaadirkaani haysato Jubbaland ama Kismaayo, waa meesha yar oo Axmed Islaam Axmedoobe oo haystee, in dowladda federaalka Soomaaliya macaawine la soo gaarto. Dowladda dhexe shacabka uma shaqaysa ee waa ka shaqaysataa. Fariinta adag waxaa diraayo Axmed Islaam Axmedoobe. Dalkani waa federaal, waxaana la rabaa in maamul kasta uu xuquuqdiisa si toosa u helo. Mar kale ayuu cabaadayaa Axmed Islaam Axmedoobe. Meesha waxaa ka muuqata Axmed Islaam Axmedoobe dekadiinaysa waxba ka soo gelaynin, dhulkiinaysa waxba u soo maraynin, diyaaradihii tegi jiray Kismaayena ay ka xaniban yihiin. Waa caqabad weyn oo haysato Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkani. Haddii la yidhaahdo wax kasta annaga mas-uul ka ah oo annaga maxaan mas-uul ka nahna, ayuu leeyahay Axmed Islaam Axmedoobe. Kalkaani waa gardhiganayaa, aad buu u gardhiganaya kalkaani. Waddanka dhan ciriiri ayuu geliyey, ayuu yidhi Axmed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Islaam Axmedoobe. Markaani culays weyn ayay dareemaysaa Kismaayo iyo Jubbaland iyo deegaanada ku xindaaban. Axmed Islaam Axmedoobena waxa uu dareemay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kacdoonka uu geliyey Jubbaland iyo deegaanada ku xindaaban inay tahay mid aan waqti xaadirkaani waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay siyaasadaysay deeqihii gargaarka loogu talagalay Jubbaland. Waxa uuna codsaday in maamulkiisa si gaar ah loola macaamilo halkii dowladda federaalka loo marsiin lahaa. Markaani waxa uu doonayaa Axmed Islaam Axmedoobe in si toosa loola macaamilo, aanan dowladda federaalka Soomaaliya waxba lagu xirin, waxna loo soo marsiinin ayuu dareemayaa. Ma aqoonsani in dowlad Soomaaliyeed ay Muqdisho ka jirto. Waa colaad kale oo halkaasi ka sii bilaabanayso. Inta dowlad laysla ongol yahay laga helaayo Jubbaland waxay dalbanaysaa in si toos ah loola macaamilo, ayuu yidhi Axmed Islaam Axmedoobe. Hadalkani waa hadal weyn oo wakhti xaadirkani ka soo baxaya Kismaayo iyo deegaanada ku xindaaban Axmed Islaam Axmedoobe oo gacanta kor u taaganaya. Axmed Madoobe ayaa eedayn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka, isaga oo ku dhaliilay in ay dalka u horseedayaan burbur, isla markaana ay siyaasadaynayaan wax kasta oo muhiim u ahaa shacabka iyo qarannimada, ayuu leeyahay. Xuquuq kasta oo aan lahayn waxaa leexsaday dowladda federaalka. Ilaa iyo inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo, ma doonayno in hay'adaha gargaarka iyo deeqaha nala soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax naga dhexeeya ma jiraan, umana aqoonsani in dowlad Soomaaliya ay maanta Xamar ka shaqayso. Colaad kale ayaa bilaabanayso. Axmed Islaam Axmedoobena waxa uu doonayaa inuu kalkaani sidii uu u noolaa jiray si ka daran inuu u sii noolaado, ayuu warkiisa ku soo gabagabeeyey Axmed Islaam Axmedoobe. Ugu dambayntii, isaga oo fariin u diraya hay'adaha iyo ganacsatada ayuu yidhi: cid kasta oo maalgashi samaysanaysa Jubbaland waxa ay diyaar u tahay in ay la heshiiso, ruuqsada siiso.
Kalana shaqayso wax kasta oo ay doonayaan. Markaani kalkaani waxa uu doonayaa dadka maalgashanaya Jubbaland ama Kismaayo inuu soo dhoweeyo, ruqsadana si bilaasha lagu siiyo Axmed Islaam Axmedoobe si uu u helo deeq lacageeda uu ku maamulo dowladdiisa ka dhisan Kismaayo iyo deegaanada ku xindaaban Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabatayn toos ah saartay Jubbaland kadib markii uu qarxay khilaaf xooggan oo labada dhinac soo kala dhex galay, kaasoo gaaray heer gacanka hadal ah. Axmed ayaana maanta qiray in cunaqabatayntaasi ay saameyn ku yeelatay maamulkiisa Jubbaland iyo Kismaayo deegaanada ku xindaabo. Aaduuna Jubbaland maanta uga cabaadaya Axmed Islaam Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonayso dhowaan in ay Jubbaland ay ka qabato doorashadii deegaanada oo la doonaya xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland in halkaasi lagu soo doorto. Meesha ugu weyn ee la doonaya in doorashadaasi ay ka dhacdana waa Garbahaarey, sida ay sheegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Itoobiya iyo Kenya ciidamadeeda ayaa doonayo in Axmed Islaam Axmedoobe markaani ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawiso si Axmed Islaam Axmedoobe deegaanada kale ee horle uu joogo in laga masaafuriyo halkaasi oo Axmed laiskugu geeyo Kismaayo. Maxayna tahay sababta Kenya iyo Itoobiya waqti xaadirkani ay dagaalka ka dhanka ah Axmed Islaam Axmedoobe ay u soo galayso? Maxayna salka ku hayaan dagaalkani ay doonayaan Axmed Islaam Axmedoobe inay markaani la galaan Kenya iyo Itoobiya? Miyay noqon kartaa dagaal Axmed Islaam Axmedoobe gacan looga siinayo si uu ugu dhigi lahaa Jubbooyinka? Hase yeeshee waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonayo in uu dowladda federaalka Soomaaliya kala dagaalamo dhinac kasta, balse cawaaqid xumo weyn ayuu ka dhaxlay Axmed Islaam Axmedoobe la dagaalankii dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee markaani cabaadkii ugu weynaa ayaa Jubbaland iyo deegaanada ku xindaaban ka socdo. Gaajadii oo siyaaday, oonkii oo siyaaday, cuntadii oo qaali noqotay, diyaarad oon Jubbaland ka soo degi karin, dekedii oo waahanayso, dhulkii oo xiran, qaadkii oo laga joojiyey. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa waqti xaadirkani waxa uu fadhiyaa kursi qalayla keliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka jirtay wax kasta oo Axmed Islaam Axmedoobe ay dowladda u soo mari jirtay ama deeq ah oo la sii jiray maamul goboleedyadin ay qaadan jireen. Hase yeeshee markaani waxa uu doonaya Axmed Islaam Axmedoobe hay-adaha bixiya deeqda in aysan halkaasi waxba u soo marsiinin ay si toosa ugu soo hagaajiyaan akoonnada uu leeyahay Axmed Islaam Axmedoobe ama dowladda Jubbaland akoonnada ay leedahay. Bal daawade, Axmed oo cabaadayo, Kenya oo doonaysa inay dagaal ku qaado, Itoobiya oo garab soo siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, isla dowladdii oo doonaysa in Axmed Islaam Axmedoobe ay ku cadaadiso inuu aqbalo in uu iska tiriyo xilka Jubbaland. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalladan lagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.